170 neef oo eri waa ku soo dhacday.
Marka alxamdulillah, saakab ciyaalka dab ma loo shidan ad saakab ilmaha dab ma loo shidan. Haahe ee anigii baxay.
Haweenkii haddii siis hadda saaka xalay ma asheenin, saaka hadda kustoo yar nus kiilo buraa loo dubay, kan saas loo oylooyo oo saas loo fiday.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay jarayso inta badan gargaarka bini'aadanimo ee gudaha Soomaaliya, iyadoo qirtay in macaluul iyo baahi iyo gaajo daran ay ka jirto gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay u baahnaan lahaayeen dadka gudaha Soomaaliya ku barakacay ay hareeyeen colaado soo noqnoqday, sidoo kale fatahaado, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale kuwa ka qaxay guryahooda oo barakac xoogan uu soo wajahay. Hase ahaatee waxa ay sheegtay Qaramada Midoobay in aysan awoodin cunadii, iyadoo sidoo kale sheegtay inay soo wajahday dhaqaale xumo. WFP ayaa dhinaca kale ku nuuxnuuxsatay in 1.1 milyan oo doolar ay ka jari doonto gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya, sidoo kalena aysan gaari doonin dadkaasi, iyadoo in ay dhaqaale xumadaasi u sababeysay soo wajahday. Dhinaca kale hay'adda ayaa tibaaxday in Soomaaliya ay haatan marka xaaladaheeda iyo marxaladaha ku jirta loo eego ay ka jirto xaalad bini'aadanimo aada u liidato iyo macluul daran, haddana aysan WFP xuno inta badan ay jari doonto gargaarka bini'aadanimo ee gudaha Soomaaliya ay ka bixinaysay. Ilaa iyo bisha soo socota ee Nofembar ay jari doonto gargaarka bini'aadanimo ee gudaha Soomaaliya inta badan, sidoo kalena ay yaraa doonto helidda cunnada ay bixinaysay hay'adaasi gudaha Soomaaliya barakacayaasha ku sugan. Arrintan ayaa walaac xoogan ka muujinayso marka loo eego xaaladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dadka barakacayaasha gudaha Soomaaliya, iyadoo in ka badan 3 milyan oo ruux ay Soomaaliya gudaheeda ku barakaceen, hase ahaatee aysan helin sidoo kale gargaar bini'aadanimo oo intaasi dheer iyo sidoo kale gacan ay ka geysato dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo samata bixin lahaa dadkaasi, iyagoo la daalaadhacaya haraad, gaajo iyo sidoo kale amni xumo, qaarkoodna ay kasoo barakaceen abaaro soo noqnoqday, cimilada oo isbedelay iyo sidoo kale in ay soo wajahday biyo yari oo ay roobabkii dalagyada ay ku beeran lahaayeen ay waayeen. Dhinaca kale xaaladan haatan soo cusboonaatay ee WFP ay ku dhawaaqday ee ah in ay jari doonto gargaarka bini'aadanimo ee gudaha Soomaaliya Nofembar bisha soo socotana ay ku eg tahay in gudaha Soomaaliya barakacayaasha Soomaaliyeed gargaarkii ay siin jirtay aysan haynin, sidoo kalena ay yaraan doonto helidda gargaarka WFP ugu imaan doono gudaha Soomaaliya barakacayaasha ku sugan. Si kastaba ha ahaatee Soomaaliya ayaa wajahayso xaalad bini'aadanimo oo aada u liidato, iyadoo dadka gudaha Soomaaliya ku barakacay lagu qiyaasay 3 milyan, ayaa haddana caasimada Muqdisho waxaa ku barakaceen dad gaaraya 1 milyan marka loo eego dadka dowladda Soomaaliya ay ka burburisay guryaha danta guud loo yaqaanay ay markii hore dadkan muddo 30 iyo dhowr sano ay deganaayeen, iyadoo dowladda cagaf gelisay, sidoo kalena dadkaasi ay ku barakaceen gudaha caasimada Muqdisho iyo banaankeeda, iyagoo ilaa iyo hadda laasan hoy ay ku hoydaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya arrintan barakicinta bulshada ku dhaqan caasimada Muqdisho ee laga burburiyey guryahoodii danta guudna ay dowladda si kale u isticmaashay ayaa sheegay in aysan jirin cid la barakiciy, isagoo sheegay in Muqdisho ay sii ahaan doonin guryo basiimo ama danta guud ay dad degan yihiin, taasina ay qurxin doonaan kana iibsan doonaan ganacsato iyo ciddii qurxinayso, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed dowladda danta guud guryaha ah ama dhulka ah ay u baahatay, sidoo kalena ay tahay in isaga baxaan, taasoo mar kale rajabeel ku rida dadkii naawilayay in madaxweynaha ay wax un ka dhowrtaan oo ah in guryihii ama hoy ay helaan.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.